Cid aan istaahilin in la raaco ayaan raacay, waxaana kala kulmay waxaanan weligay ku riyoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la dhahaa Badri. Anigu waxaan ku soo koray qoys wanaagsan, cimrigayga cidna ma aana dhibin. Waxaan ahaa shaqsi lagu daydo, waalidiintay aad ayay ii jeclaayeen. Waxaan ahaa guurdamayska xaafadda ama shaqsiga ugu yar gurigayga. Aabbahii hooyaday markay weynaadeen xanuunno ayaa ku dhacay, aniga ayaa hosbitaalka geeya, ka soo celiya. Walaaladay waxay bilaabeen in ay guursadaan, haba ugu horreeye walaalkay ugu weyn Mansuur. Walaaladay maalinba maalinta ka dambeeya mid baa guriga ka baxayay, mar walaashii baa la guursanayay, mar walaalkay. Aniga ayaga ayaan saaxiib la ahaa, ayagaan mar walba wada sheekaysan jirnay. Cid kale aan saaxiib la ahaayo bannaanka kula sheekaysan jiray ma aysan jirin. Laakiin ayagu markay guriga ka tageen, gurigii keligay baa ku soo haray, waayo ayaga qof kastoo ka mid ah waa uu guursaday, guri gaara ayuu degay, reer buu yeeshay. Laakiin aniga qofka keliya ee hooyada iyo aabbahay la joogay ayaan ahay, daryeelayo ka taxadarayay. Haddana saasay tahay, guriga dee caajis baan ku ahaa. Guriga ayaan maalintii oo dhan iska fadhin jiray. Cidda saaxiiba ii ahayd walaalahii ayay ahaayeen, walaalahiina guriga way ka tageen. Ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gaariga ayaan daaray, hooyada iyo aabbahay ayaan soo kaxeeyey, dhakhtarka ayaan geeyey. Dhakhtarka markaan sidaa u tegay, dhakhtarka waxaan sugayey xaalka hooyada inuu eego, laakiin waxaan arkay dhakhtarkii oo qaylinaya. Shaqsi kale ayaa la taagan, shaqsiga ayuu ku qaylinayaa, wuu xanaaqsan yahay. Aniga waxaan is idhi, dhakhtarka iyo shaqsiga kale isku xanaaqsan maxaad u kala dhexgeli weyday oo aad ajar u kasban weyday? Marka waxaan bilaabay inaan soo tago dhankii dhakhtarka, aan soo aado. Alleele, shaqsiga dhakhtarka la taagan dhakhtar ku xanaaqsan yahay, isaguna dhakhtarka ku qaylinayo, waaba saaxiibkaygii waxbarashada xilligii dugsiga sare ilaa dugsiga hoose. Waa shaqsi aan si fiican u garanayo, waa Shaclaan. Haddana waxaan is idhi, ma niyadaada ayaa been kuu sheegaysa? Kani Shaclaan maahan, malaha waa qof u eeg. Intaan ku soo dhowaaday ayaan waxaan ku idhi, adiga sow Shaclaan ma tihid? Haa buu yidhi, waan ahay, laakiin sidee igu garatay? Waxaan ku yidhi, aniga Badri ayaan ahay, saaxiibkaagii xilliga iskuulka, miyaadan garanayn? Wakhtiga iskuulka maxaan bareega cunto cuni jirnay, maxaan wada sheekaysan jirnay, ma xasuustaa markaa dadka dhibi jirtay? Markaa intuu qoslay buu wuxuu igu yidhi, Badriyow, ma adigiibaa? Haa. Ee adiga dhakhtarka maxaad isku haysataan? Waxa uu yidhi, wax sidaa u weyn maahan, wax yar baan isku qabannay, laakiin hadda arrinkaa waan xalinay. Ee kaale kaale, xaggan aan fadhiisanne, aan sheekaysanayn iyo mar hore ay igu kaadamaysay. Kursi ka mid ah kuraasta hosbitaalka ayaan fadhiisannay. Halka ayaan ku bilownay inaan ku sheekaysanno, is xog waraysanno xilligii waxbarashada, saan saaxiibo u ahayn. Markaan si fiican isku waraysannay, sheekadii markay naga dhammaatay buu wuxuu yidhi, ka waran haddii aan kulanno? Adiga hadda maxaad qabataa? Waxaan ku yidhi, guriga ayaan iska joogaa, hooyadii aabbay ayaan xaalkooda ka warhayaa. Meel kale ma aadid? Mayo, meel kale ma aado. Waayahay, dhib ma leh. Ka waran haddii aad aniga iyo saaxiibaday caawa fadhiga aad noogu timaaddo oo aan wada sheekaysanno? Waxaan ku yidhi, Shaclaanow, bal arrinkaa waa ka soo fakarayaa. Lambarkayga ayuu qortay, waan ku soo wacayaa buu igu yidhi. Haye baan ku idhi. Markaa hooyadii baan soo kaxeeyey oo dee arrimihii caafimaadka hosbitaalka u timi loo dhameeyey, sidaan u waday guriga ayaan geeyey. Markaan guriga cabaar fadhiyey, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay, waaba saaxiibkay Shaclaan. Waan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi, Badriyo, maxaad qabanaysaa? Waxaan ku yidhi, guriga ayaan fadhiyaa. Wuxuu yidhi, ka warran caawa haddii aad noo timaadid? Aniga iyo asxaabtayda ayaa fadhi leh, halka aad nala fadhiisatid, iska xaraabaysanno. Waxaan ku yidhi, waayahay, waan inii imaanayaa, laakiin meeshaad joogtaan ii tilmaam. Tilmaamta halkuu jooga ayuu i siiyey. Kadib waan soo tegey, hooyihii aabbe ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, fasax ayaan doonayaa inaad i siisaan. Aabbahii wuxuu yidhi, wiilkayga xaggee aadaysa, ma socon jirine? Waxaan ku yidhi, qaar asxaabtayda ka mida ayaan u tegayaa. Hooyada waxay igu tiri, wiilkaygiiyow, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo. Kadib aniga gaarigayga ayaan daartay. Waxaan bilaabay gaariga inaan kaxeeyo.
Shaclaan oo ii tilmaamay xaafadooda ayaan ugu tegey, waan qaaday. Siduu noo waday meel ka yara baxsan magaalada ayuuna geeyey. Halkaa qol weyn ayaa ku yaalla sida hoolka oo kale. Waan yaabay, meeshan maxaa qolka weyn looga dhisay ayaan is idhi. Xilligu waa habeen, waana mugdi. Marka aan meesha sidaa usoo istaagay, waxaan arkay afar gaari oo yaalla. Gaarigayga ayaa shan ku ah. Marka aniga gudaha ayaan soo galay, waxaan arkay afar qof oo Shaclaan oo aniga igu socday markii lagu daro shan ku noqonayo. Haddana afartaa qof dee dad aan is oran karo Shaclaan waa asxaabtiisa, waa dhallinyaro uu saaxiib la noqon karo maba ahaanba, waayo dad waaweyn baa ku jira, 40 ilaa 60 sano ay u dhexeeyaan. Yaabba aniga iga soo haray. Madada kan ayuu Shaclaan leeyahay waa la xaraabaysanaynaa, odayaashan waaweynaaday meesha maxay ka qabanayaan? Shaclaan baa yidhi soo fadhiisa, soo dhowow. Waan la fadhiistay, waa sheekaysanay. Shaclaan iyo anigu si gaaraan u sheekaysanaynay, ayagu si gaara ayay u sheekaysanayeen. Siday sheekadu noogu socotay, hadba sheekaba sheeko noogu dhiibaysay, wakhti dambe ayay gaartay. Marka ayaan ku yidhi Shaclaanow, aniga waan tegayaa, waalidiintay baa sugaya. Waayahay buu yidhi, waan isla soo hadli doonaa. Aniga waan soo baxay. Wakhtigaa xilli dambe ay ahayd, waa habeenkii ugu horraysay aan gurigayga xilli dambe tago. Intii kale xilli hore ayaan tegayey. Guriga markaan tegay, habeenkaa waan iska seexday. Subaxii hooyaday iyo aabahii baan caawinayey. Habeenkii kale markii la gaaray, waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay qofka soo wacaya, waa Shaclaan. Waan ka qabtay, wuxuu igu yidhi ka warran saaxiibow haddii aan caawana dee kulan yeelanno. Waayahay baan ku idhi, sababta aniga xaafadda caajis baa igu hayay, cidaan caajiska iskaga saaro aan la sheekaysto waan u baahnaa, kelinimada ayaan diidanaa. Sida darteed waan soo baxay, gaarigaygaa soo kaxaystay, Shaclaan ayaan u imi. Habeenkaasna Shaclaan ayaan iskala joogay asxaabtiisa, waan iskala sheekaysanayay. Xilli dambe ayaan ka imi. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Shaclaan habeen kasta ayuu soo wacayey, waan u tegayey. 2 ilaa 3 asbuuc ayaan sidaa ugu tegayey, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah Shaclaan baa ii yeeray. Waan soo tegey, meeshii hoolka ahaa ee halka qol ahaa ayaan ugu tegey. Anigoo iskala jooga, Shaclaan kiis yar ayuu gaariga ka soo dejiyey, kadibna wuxuu yidhi ina soo bixi. Habeenkaa marka laba qof ayaa la fadhiday. Labadaa qof, qof ka mid ah Muslix baa la dhahaa, shakhsi furfuran ayuu ahaa, si saa'idaana uu igu sheekaynayay. Shaclaan baa yidhi inakeen waa tegaynaa. Waxaan ku yidhi xaggee aadaynaa? Wuxuu yidhi meel halkanaa ka soo laabanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayuu fuulay, anna shirka hore oo gaariga ayaan fuulay. Gaariga ayuu yidhi xoog u kaxeeyey, xoog ayaan u kaxeeyey. Waxaan islahaa meel dhow ayaa tegaysaan, laakiin gobolka waan ka fogaanay. Markaan wax badan soconnay, aniga yaabbaa iga soo haray. War Shaclaanow, ma gobolka dhan baad rabtaa inaad naga saartid ayaan ku idhi. May buu yidhi, halkan gaariga jooji. Markaan gaariga istaajiyey wax yar kadib waxaan arkay gaari dhankeena usoo socda. Isla xilligaa taleefankayga ayaa soo dhacay, waxaana isoo wacday hooyaday, maadaamay ahayd wakhti dambe. Anigoo isla taleefon ka qabo, Shaclaan baa taleefonka la booday. Hooyaday ayuu bilaabay inuu ku jaro, waxaana uu yidhi wakhtigan ma ahan xilligii la isu soo wici jiray. Waxaan ku yidhi laakiin maxaa ugu dambaysay? Waxa uu yidhi miciyaal baa adigu tahay, nin weyn baa tahay, in lagu soo wacaba ma ahaynba. Daqiiqado yar kadib gaarigii ayaaba agteenna soo istaagay. Gaariga gabar yar ayaa ka soo degtay. Gabadha cimrigeedu wuxuu ahaa 17 sano jir. Markaa Shaclaan baa wuxuu igu yidhi kiiska gadaal ku jira intaad saartid gabadhaa u dhiib, kadibna lacagta inooga soo qaad. Kiiskaa marka waxaa ku qornaa magac farmasiyo, waxyaale aan fahmi waaya ku qornaa. Kiiska ayaan soo qaaday. Kiiska markaa meesha sidaa uga soo qaaday, booskoolad ayaaba ka soo dhacday meeshii. Aniga argagax waan gariiray gebigayga. Maxaad la jaraynaysaa buu igu yidhi. Booskoolad baan arkay baan ku idhi. Waxa uu yidhi dhib ma leh, booskooladda ii dhib. Booskooladda ayuu ka qaatay, kiiska gey buu igu yidhi. Aniga waxaan is idhi malaha kiiska haddaad geyn weydid booskooladda ayuu madaxa kaaga dhufanaya. Anigoo farahaygu ay gariirayaan ayaan gabadha u tegey, kiiska ayaan u dhiibay. Kiiska markaan sida ugu dhiibay, lacagta ayay ii soo dhiibtay, gaariga ayay fuushay, anigana Shaclaan ayaan lacagta u keenay. Laakiin waxaad moodaa maandooriye inay ka shaqaystaan. Aniga shaki baa i galay oo waxaan is idhi waxaanu kuu dhiibay Shaclaan amay maandooriye yihiin. Waxaan is idhi isaga ruuxiisa weydiiyey. Waxaan ku idhi Shaclaanow, labadaada waalid Ilaahay ha u naxariisteene, maxaad gabadha waxaan u siinaysay? Waxaana u dhiibtay waan ogahay inay maandooriye yihiin. Shaclaan intuu qoslay buu yidhi waan ogahay inaad nin caqli badan tahay oo wax walba aad fahmaysid, laakiin su'aal aan ku weydiiye, adiga shaqo ma heshay? Waxaan ku idhi muddo 5 sano ayaan shaqo raadinayay, wax shaqaa ma helin, shaqo la'aan ayaan ahay.
Waxa uu yidhi, aniga shaqadan ayaan ka shaqeeyaa, shaqadan ayaana ku noolahay, ee hadalka haygu badin, ina soo bixi. Haye baan ku idhi. Gaariga ayaan soo kaxeeyey, meeshii aan ka tagnay ayaan dib ugu soo noqonnay. Halkii la rabi lahaa de maadaama dareemay inuu Shaclaan maandooriyi waxaa ka shaqaysto, halkii aan ku xanaaqi lahaa, aan dhihi lahaa de aniga afaarahan hay soo gelin, baddan inaan kusii jiro ma doonayo, halkii wejigaygu isbedeli lahaa, waxaadba u malaysaa shaqadan inaan ku faraxsanahay. Habeenkii igu wanaagsaneed ayay ahayd inta ay walaaladay iga tageen, waayo markay walaaladay iga tageen aniga ciriiri baan ku jiray, cidna lama sheekaysan jirin, guriga waan ku caajisay. Laakiin Shaclaan iyo asxaabtiisa markaan kusoo biiray, caajiska uu iga yara baxay. Qolkii hoolka weynaa ayaan galnay, waan sheekaysanay, habeenkii hadalla ayaan isku tuurtuuraynay ilaa ay wakhti dambe gaartay. Kadib waan soo tegey, guriga ayaan imi. Guriga markaan sidaa u imi, hooyaday way isugaysaaba. Waxay bilowday hooyaday sida carruurtii in ay su'aale i weydiiso oo ay dhahdo, wiiliyow xagee ku maqneed? Su'aalaha ayay igu farabadisay. Aniga waxaan ku yidhi, hooyo, ilmo yar ma ihi, nin weyn ayaan ahay. Wakhtigaa cimrigaygu da'dii labaatameeyada ayaan ku jiray, adiga 25, 26 ayaan u dhexeeyey. Hooyadii baa waxay igu tiri, xataa wiiliyow haddaad weyn tahay, aniga markasta ilmo yar ayaad agtayda ka tahay, waa inaan kaa taxadaraa, ku ilaaliyaa. Aabahiina xilligaa qof weyn buu ahaa, da' ah, ul ayuu ku soconayay. Hadalkeeda waxba kama soo qaadin, waan iska seexday habeenkii. Subaxii markii la gaaray, hooyadii waxay ku tiri, aabbaha wuxuu u baahan yahay hosbitaalka inaad u kaxaysid si aad xaaladiisa caafimaad aad u soo eegtid. Haye baan ku idhi, isdiyaariya. Way isdiyaariyeen. Hooyaday aabbahay gaariga ayaan ku qaaday, laakiin ayagu waxay bilaabeen inay canaantaan oo igu dhahaan, Bedriyow, sidaadii hore ma tihid, waad isbeddeshay, habeenada xilli dambaad imaanaysaa, wiilkaygiiyow ma waddo xun baad ku socotaa, maxaad samaysaa, habeenkii xaggee qabataa? Aniga waxaan idhi, wax inaga khosay ma jirto, taasi waa noloshayda. Waa markii ugu horreysay aan waalidkay war ku cesho. Weligay hadal kulul waalidkay kuma dhihin, hadalkana kor uguma qaadin. Markii ugu horreysay aan kor hadalkayga ugu qaado ayay ahayd. Ayagu si la yaab leh ayay ii eegayeen, waayo waxay arkeen inaanan ahayn Bedrigayga hore oo aan isbedelay. Hooyadii baa tiri, wiilkaygiiyow, baryahan aniga kuma bogin qaabkaad u dhaqmaysid. Marka intaan ka aamusaa ku yidhi, hosbitaalka waa nimiye, inakeena dhakhtarka, xaalka aanbe aan soo ogaane. Haye ayay igu dhaheen ayagoo yaabanoo eeg eegaya. Aabbahii indhaha ayuu kor u taagayey. Hosbitaalka ayaan galnay, xaaladdiisa caafimaad baa lasoo ogaaday. Dib ayaan usoo noqonay, guriga ayaan keenay. Waqtigu siduu u socday, xilliga habeenkiiyaa markii la gaaray, Shaclaan baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, Bedriyo, xaggee ku sugan tahay? Xaafaddaa ku sugnahay. Soo tago, meeshii noogu imow, buu yidhi. Haye baan ku idhi, aniga meesha inaad tago waan u xiise qabay, sababtaa sheekadooda ayaan aad u xiiseynayay. Gaarigii ayaan soo kaxeeyey si xoog ah, saaxiibadii ayaan u tegey, Shaclaan iyo Muslix iyo ayagoo wada jooga. Markaa waan iska sheekaysanaynay, waan iska caweynaynay. Halkaa annagoo iskaga sugan, hooyaday baa isoo wacday. Taleefanka ayaan ka qabtay. Waxay ku tiri, wiilkayga, waa xilli dambe, maxaad guriga u imaan weyday? Soo noqo oo guriga imow. Waxaan ku idhi, hooyo, aniga nin weyn baan ahay, ciyaal ma ihi, ee sidan ciyaalnimada idikula dhaqmaysid iga daa. Hooyaday markaan hadal kululku idhi, waxay bilowday inay iska oydo. Wiilkaygii, aniga waan ku jeclahay, adigaan kaa taxadaraya. Taleefankaaba ku jarayba, sheekadeeda ma dhegaysan. Fadhigayga ayaa ila macaanaahday, saaxiibadii baan iskala fadhiyey. Markii waagii uu soo dhowaa ayaan soo tegey, guriga ayaan imi. Markaan guriga sidaa ugu soo noqday, hooyaday waxay igu tiri, Bedriyow, xaalkani waa maxay? Wiilkayga, xilligan aad imaanaysid kuma fiicna. Waxay damacday inay iwaaniso, laakiin waanadeedii maba dhegaysanba. Waxaan ku idhi, hooyo, canaanantan faraha badan aad igu haysid iga daa, aniga i dhibaysaa. Hooyadii baa igu tiri, wiilkayga, kuma canaananayo, ee waxaan ogahay qofka waddada noocan oo kale a qaada inuu waddo xun ku dhaco. Saaxiibo xun maad baratay, noloshaadii way isbedeshay. Waxaan ku idhi, hooyo, guriganba hadalkaaga ayaa la joogi kari la'ahay, haddana adiga darta ayaan uga tegayaa. Ilbaabkii intaa ka baxay ayaan xoog isugu sii dhuftay oo bannaanka usii baxay, oo dib waxaan ugu noqday saaxiibaday Shaclaan iyo Muslix iyo Shaclaan. Markuu sida ayaa arkay, wuxuu igu yidhi, Badri, see wax u jiraan sootada hadda tagtay? Waxaan ku yidhi, hooya igu qaylisaynayo, gurigu waan joogi waayey. Ha isdhibin, buu yidhi, nin weyn baa tahay, nin weyn oo intan jira see lagu qaylin karaa? Waalidka ilmo yar bayba ku arkaanba. War xor noqo, sidaan anigu xor u ahay oo kale, halakan joog, gurigaagi weeye, waxaad u baahan tahay waad ka helaysaa. Shaclaan hadalkiisii waa ku qancay. Ayaga ayaan iskala fadhiyey ee iskala sheekaysanayey. Hooyada waxay bilowdaa inay taleefankayga soo garaacdo, laakiin aniga uma jawaabeen. Laba habeenna ma seexan, ayagaan la soo jeeday. Maandooriye ayay isticmaalayeen, waan iskala isticmaalayay, xataa heer ay gaareen Walaalahay inay isoo wacaan si ay u ogaadaan halka aan ku sugnahay, laakiin ayagana taleefanka kama qabanayn. Mararka qaarkoodna waan ku jarayey, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah gaari yeerti ayaan maqlay. Anigii Shaclaan iyo Muslix bannaanka ayaan usoo baxnay. Gaarigaa afar gabdhood ayaaba ka soo degay. Waan yaabay, waxaan idhi, gabdhahani maxay ahaayeen? Muslix baan ku idhi, gabdhuhu halkan maxay ka qabanayaan? Muslix baa yidhi, wakhtigii raaxaysiga ayaa inoo bilaabanaya. Maxaad ka waddaa baa ku idhi. Adigaa fahmi doonee, gudaha soo gal. Gudaha ayaan soo galnay. Waxaaba meeshii lagu diyaariyey xalfad. Xalfadda ayaan iska boodboodaynay ee iska damaashaadaynay, waxaan iska raaxaysanaynay. Asbuuc dhammaystiran ayaa ka soo wareegay, ilaa habeen habeenada ka mid ah anigoo dee qolkaa weyn keliga iska hurda, Shaclaanyo way maqnaayeen, Muslixyo keligii baa iska joogay. Anigoo iska jooga ayaan maqlay cod baan maqlay. Codkaasi wuxuu ka imaanayaa meesha aan fadhiyo, qolkan hoolka ah, qol ka mid oo ku dhex yaal baa jira. Qolkaas cod dumar ayaa ka imaanaya. Alleele, aniga codkaa markaan maqlay waa naxay. Waxaan is idhi, malaha meeshani dabiici ma ahan, waayo goobta ani keligii baa ku sugnaa. Haddana codkan ii imaanaya muxuu yahay? Saaxiibadii kaleo dhan way iga tageen. Codkani waa cod gabdheed weeye. Alleele, anigoo naxsanoo isleh malaha meeshani maadaamay ka baxsan tahay magaalada oo meel cidlo ah tahay, waxaa dhici kartaba in guri jin degan yihiin uu yahay. Anigoo gariiraya ayaan waxaan maqlay haddana codkii oo dib u soo noqday. Waxaan aaday halka uu codkaasi ka imaanayo, anigoo raba inaan soo hubsado codkaasi cidda uu yahay. Laakiin sidaasay tahay aad baan u baqayey. Waxaan islahaa amay balaayo kugu dhacdaa. Aniga waan daalanaa, dhafar ayaan ahaa. Sidaan u soo socday meeshii markii aan ku soo dhowaaday codka uu ka imaanayay, adduunku xilligaa mugdi ayuu ahaa, meeshana ur qarmuun ayaa ka soo baxaysay. Waxaadba u malaysaa meel kudaafadoo qashinka lagu daadiyo. Urtaa qarmuun anigoo u adkaysan la ayaa waxaan ku idhi, yaa weeye cidda halkan ku sugan? Laakiin gabar ayaa ii jawaabtay oo tidhi, walaalow, balaaye ayaan ku sugannahaye, na caawi. Balaayadaad ku sugantihiin waa maxay? Adiga ma bini aadan baa tahay mise jin baa tahay? Maye, bini aadan baan ahay. Walaal, waan ku baryaynaa, albaabka naga fur. Alleele, meeshay ku sugan yihiin urka ka soo uraya waxaadba u malaysaa suuli in ay tahay. Anigoo isle albaabka waa in aad furtaa, albaabka qafil ayaa ku xirnaa, ayaan waxaan maqlay gaari yeertiis, gaarigaas oo dhanka bannaanka ka imaanaya. Waxaan is idhi, gabadhan meesha ku xaraysan saaxiibada ayaa ku xaraystay. Haddii aad isku dayday inaad bannaanka u soo daysid, ayaguna ay kugu yimaadaan, waxaa dhici karta inay ku dilaan. Se darteed waxaan bilaabay inaan meesha isaga soo fogaado, aan isqariyo. Qol qolalka ka mida ayaan galay anigoo isku qarinaya. Laakiin gaarigii waxaan dareemay in ay dad ka degeen. Kadibna waxay bilaabeen in ay qosqoslaan. Qosolka waan dhegaysanayay ilaa markii dambe qosolkii aan waayey iyo gaariga yeertiisa. Taas marka waxaan ku fakaray inuu gaarigii meesha ka tegay. Bannaanka ayaan usoo baxay, waan eegay, mise cid bannaanka joogta maba jirtaba. Anigoo cabsanaya ayaan tartiib usoo socday. Waxaan ahaa shaqsi dhuuban. Maadaama shaqsi dhuuban ahaa, madaxa ayaan kor u qaaday. Daaqadda qolka gabadhaasi ay ku jirto ayaan madaxa u dhaadhiciyey. Laakiin qolkaa markaan arkay, waxaan arkayba inaan si fiican loo arki karin cidda ku jirta, uu mugdi yahay. Haddana saasay tahay, albaabka qafil ayaa ku xiran. Waxaan bilaabay qafilka albaabka ku xirnaa in aan jabiyo. Qafilkii markaan sidaa u jabiyey, aan gudaha galay, cabsi aad u daran ayaaba la kulmayba. Waxaan arkay gabdho tiradoodu ay gaarayso afar gabdhood, cimrigooduna uu ka yaryahay 18 sano. Mowduucan mowduuc laga aamusi kara ma ahan, waa mowduuc cabsiya naxdin leh. Gabdhahaasna urka ka soo uraya iyo rafaadka iyo diifta ka muuqata ma malayn kartaan. Anigii waan isku naxay. Waxaan ku yidhi, gabdho, see wax u jiraan? Laakiin gabdhihii waxay iga dalbadeen inaan caawiyo. Anigoo argagaxsan baa ku idhi, bal halkiina jooga, anaa ina caawinaya. Bannaanka ayaan u soo baxay, meeshii ayaan ka soo yara fogaaday. Waxaan isweydiiyey, ma cad caawisaa ma iska daysaa? Haddaad caawisa amay dhibaata kaaga timaadaa. Haddana waxaan is idhi, wuxuu waa gabdho, gabdho cidladan lagagama tago, waa inaad garab siisaa si kastay ahaataba. Laakiin waxaan niyaddeeda iska idhi, adiga keliya gabdhahan ma caawin kartid, ee waa inaad dee qof garab kugu siiyo, adiga iyo gabdhahanba ina caawiyo aad heshaa. Alleele, waxaa niyaddeeda ku soo dhacay saaxiibkay oo boolis ahaa. Saaxiibka magaciisa Mustafe ayaa la dhahaa. Mustafe ayaan bilaabay lambarkiisa inaan waco, waayo Mustafe aniga wuxuu garanayaa Akhlaaqdayda inaan qof wanaagsan ahaa, dee dadka dhibka iyo mushkilada aan ahayn. Sida darteedna haddii aan waco, waxaa hubay inuu igu kalsoonaanayo. Waan wacay. Markii aan wacay Mustafa, lambarka ayuu ga qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Badriyow, sannado fara badan kadib ma haddaad soo xasuusatay?" Mustafahan marka jaamacadda ayaan wada dhiganaynay muddo 4 sano ah. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, haddaan ku soo xasuustay. Xaaladdan kugu soo xasuustayna waxa weeye dhib ayaan ku jiraa, inaad i caawisid ayaan u baahnahay." Waxa uu yidhi, "Walaalkay, maxaa kugu dhacay? Maxaan kugu caawiyaa? Bal ii sheeg waxa ku helay." Waxaan bilaabay wixii igu dhacay oo dhan inaan uga sheekeeyo. Waxa uu yidhi, "Waayahaye, adiga waalidkaa ma la hadashay?" "May, lama hadlin," ayaan ku yidhi. 10 cisho ayaa ka soo wareegtay intaanan arag hooyaday iyo aabbahay. Mustafe ayaa yidhi, "Waayahay, halkaaga sii joog, anaa sida ugu dhaqsiyaha badan kuugu imaanaya, adiga goobta ha ka dhaqaaqin." Haye baan ku idhi. Mustafe ayaan sugay. Cabaar kadib Mustafe ayaa ii yimi. Mustafe markuu ii yimi wuxuu yidhi, "Aaway gabdhihii?" Gabdha waxaan ku idhi, "Qol ayay ku jiraane, ina soo bixi." Sidaan u soo soconnay qolkii ayaan galnay. Afartii gabdhood ayaan ka soo saarnay. Waxaan ku idhi, "Sababta ku wacay waxa weeye khatar inaanan anigu gelin, adigu maadaama askari tahay aad i caawisid." Wuxuu igu yidhi, "Adiga meeshan maxaa ku keenay? Ma qof waalan baa tahay? Meeshan waadba u jeedaa inay halisteeda leedahay." Waxaan u sheegay meeshan in ay tahay meel maandooriyaha iyo waxyaalahan lagu isticmaalo, saaxiibada halkan jooga maandooriyaha ay ka ganacsadaan. Wixii oo dhan markaan uga warramay, anigana dee Shaclaan uu halkan igu yeeray, wuxuu igu yidhi, "Niyo, horta khatar baad ku jirtaa, laakiin mid samee, gabdhahan aan meesha ka saarno, kadib madaxaaga ayaan kor u qaadayaa." Waayahay baan ku idhi. Gaarigii uu watay ayaan gabdhihii saarnay. Shandad ayuu furay, booskoolad ayuu kala soo baxay. Waxaan ku idhi, "Booskooladda maxaad ku falaysaa?" Waxuu yidhi, "Booskooladdu waa taan nafteenna ku difaaci lahayn haddii kooxahaasina soo weeraraan, ilaan waa kooxa maandooriya waxyaalaha ka ganacsada, awood bay leeyihiin, waxaa dhici karta si xoogan inay inoo soo weeraraan, ee gaariga ina soo saar, meesha aan isaga tagno." Haye baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Shakhsi xun baad ahayd, in lagu waayey aniga waan ogaaday, inaad waalidkaa la xiriirtid ayay ahayd, waalidka inaad sidan oo dhan u jirtid ma ahayn." Waxaan ku idhi, "Saaxiib, waa runtaa, khalad baan galay, waan ka shallaysanahay." Aniga wakhtigaa hooyada iyo aabbahayba waan u xiisay. Sida darteed gabdhihii gaariga fuulaan ku niri. Gaariga ayaan fuulnay. Gabdhaha laakiin urka ka soo uraya ma ahan mid gaariga lala saarnaan karo. Haddana saasay tahay waan ku khasbanaanay inaan u adkaysanno. Wakhtigu waa habeen, waa xilli mugdi ah. Annagoo iska soconno khayr ku sugan, waxaan aragnay gaarina soo daba socda. Gaarigaasi waa gaarigii Muslix. Muslix baa saaran iyo mid kale, labadooduba gadaasheenna ayay soo ordayaan. Mustafe waxa uu bilaabay inuu baskooladiisa raacsado, xabada uu ku rido. Nasiib wanaag, midkii Muslix la socday ayay xabaddu ku dhacday. Sidaasay tahay Muslix isaguna wuxuu bilaabay inuu xabadna la dhaco, laakiin xabaddaasi cidna dhibaato nagama gaarsiin. Cabaar kadib ayaga waan weynayba, mugdi ayaan galnay, halkay ka baxeen waan arki weynay. Mustafe ayaa bilaabay gaarigii inuu qaboojiyo, kadibna wuu istaajiyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaad inuu istaajinaysaa?" Waxa uu yidhi, "Raggani qorshay nala damacsan yihiin, waxay rabaan inayna soo horqoortaan, kadibna xabad ay nagu furaan, ee waxaan u baahannahay intaysan dabin noo dhigin oona nalayn inaan annagu dabinkooda ku fahanno, ee adiga indhahaaga meel walba ku hay, iska ilaali. Haddii aad shay dhaqdhaqaaqaya aad aragtid, aniga ii soo sheeg. Wax yar haddaad dareentid." Aniga dhinacyada ayaan eegayay. Waxaan dareemay dhagax agteenna ah dad ku dul soconaya dhaqdhaqaaqooda. Isla markiiba Mustafa ayaan ku yidhi, "Mustafow, halkan ayaa laga dhaqdhaqaaqaya." Mustafa waxa uu bilaabay gaarigii inuu ka dego, isagoo booskooladda haysta, dee qaabka askartana u soconayo, dhinac kasta eegaya. Aniga gaariga ayaan ku jiray. Cabaar markuu Mustafa socday, halkii dhaqdhaqaaqu ka imaanaya ayuu dhex galay. Waan arki waayey isaga. Kadib wax yar waxaan maqlay dhawaaqa rasaas. Rasaastaas 3 jeer oo isku xigta ayay dhacday. Aniga waxaan is idhi, rasaastaasi malaha adiga ayay kugu dhacday. Gabagabadaydii ayaan mooday. Waxaan is idhi, haddaad hadda dhimato, hooyada iyo aabbaha aan raalli kaa ahayn ayaad dhimanaysaa. Waa maxay liibaanta adduunka aad ku heshay, aakhirana kaa horraysa? Alleele, anigoo welwelsanoo isla xabaddu way kugu dhacday, dhulka ayaan ku dhacay. Laakiin wax yar kadib indhaha kala qaaday. Waxaan is arkay inaysan xabad igu oolayn, laakiin arrina kan igu keentay cabsida faraha badan darteed inaan dhulka ugu dhacay. Sida darteed intaan kacay ayaan gabdhihii intaan gaariga ku xiray, Mustafa halkuu aaday ee rasaasta dhawaaqeeda ka imaanaysay ayaan aaday. Sidaan u socday, markii aan meesha u dhowaaday, waxaan dareemay dhaqdhaqaaq. Tartiib ayaan ugu sii socday anigoo aad u gariiraya oo isleh ama wax kugu dhacaan. Laakiin waxaan arkay Mustafe oo dhulka yaalla, Dharkiisa dhanna ay dhiig miiran yihiin. Wiilku dhiig buu ku qubaystayba, xataa ma awoodo in uu hadlo. Sidoo kale waxaan arkay Muslix oo dhintay oo rasaasta waxay kaga taallaa halkaa indhaha bartankooda ah. Muslix keliya xataa ma dhiman, saaxiibkiisna waa uu dhintay. Aniga waan isku naxay, waxaan isidhaa hadda Mustafa hadduu dhintay, dee adiga ayaa ku badbaadinaya Mustafa? Waxaan islaa markaa waa uu dhintay. Cod waxaan maqlay gadaashayda ka imaanaya oo ileh, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad booliska iyo ambalaasta u wacdaa, wax walboo dhacayna aad u sheegtaa si ay halkan u yimaadaan. Isla markiiba taleefankayga ayaan la soo baxay anigoo isla booliska iyo ambalaasta wac, laakiin gobolkan ku sugannahay wax isgaarsiin ah oo adeegga hawada ah kama uusan jirin, yacni shabakadda oo dhan ayaa maqneed. Waxaan ku idhi, Mustafa, maxaa xal ah? Maba jiraba khadiih. Mustafa laakiin markaa wuu awoodi waayey inuu ii jawaabo. Dhaawac daran ayaa wiilka ku yaalay, xaalkiisu wuu cuslaa. Fikrad baa igu soo dhacday oo ah, maxaadba ambalaasta ka wacanaysaa? Gaari baa wadataa, gaariga kula carar. Isla markiiba Mustafa ayaan soo qaaday, xagga dambe ayaan saaray, gabdhihii ayaan idhi xaalkiisa ka warqaba. Isla markaasna gaariga ayaan xoog u kaxeeyey, laakiin gobolkan aan joogno waddadu masaafo dheer ayay noo jirtaa. Muddo saacad dhammaystirana markii aan socday ayaan waddada soo gaaray. Markaa baa nafisay. Ilaa wakhtigaa saaxiibka Mustafa wuu nool yahay, laakiin wuxuu ku nool yahay waa wax yar, waayo dhiig fara badan ayaa ka baxayay. Gabdhahana dhiigga ayay ku qubaysteenba, dhiiggii Mustafa ka baxayay. Aniga gaariga xoog baan ku waday, laakiin halka hosbitaal iigu dhow gobolkan ma aanan garanayn. Haddaan isdhaho hosbitaalkii magaaladiina ku yaala geey, magaaladu aad bay iga fog tahay. Sidaa darteed gaari baa iga soo horbaxay. Gaariga ayaan istaajiyey. Shaqsiga wata ayaan waxaan ku idhi, walaal, shakhsi dhaawaca ayaan wadaa, xaaladiisu waa halis, ee hosbitaalka iigu dhow ii tilmaam. Shakhsigaas igama gaabin, waxa uu yidhi, aniga isoo dabagalba. Gaarigiisa ayuu hor waday, anigana waan dabagalay. Sidaan u socday, nasiib wanaag hosbitaalkii iigu dhowaa ayuu geeyey. Isla markiiba hosbitaalkii Mustafa ayaan dhigay anigoo welwelsan. Gabdhihiina gaariga ayay ku jireen ayagoo argagaxsan. Markiiba booliska ayaan wacay, waxaan u sheegay wixii dhacay. Booliska ayaa meesha iigu yimi. Boolisku marka waxay ka welwelsanaayeen xaaladda Mustafe. Walaalkay ayaan la hadlay, waxaan ku idhi, hosbitaalka ayaan joogaaye iigu imow. Walaalkay isagoo socda ayuu hosbitaalka igu yimi, laakiin markaan arkay aniga xaalad qalbijaba ayaan dareemay. Waxaan ku sigtay dhulka inaan ku dhaco, yacni naftayda sidan u halaagay ayaan iskala xumaa. Walaalkay wuu soo ag fadhiistay, wuxuu igu yidhi, xagee guriga uga dhuumatay? Muddo 10 cisho ah guriga xataa maalin quraa kuma soo noqon, taleefankana nagama aadan qaban, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, hooyo iyo aabbe iga waran. Wuxuu igu yidhi, aabbe waad og tahay, dawooyin buu qaataa, dawooyinkiisa adiga kala garan jiray oo siin jiray. Dawooyinkii maadaama adigu tagtay, dawooyinkii muddadaa ma qaadan, xaalkiisuna uu ka daray, hosbitaal baa la dhigay. Hadda haddii aabbe uu dhinto, dartaa ayuu u dhintay, adiga ayaana aakhiro ku haysanaa, kuma cafinayno. Hadalkaa markaan walaalkay maqlay, laabtaa i olashay. Waxaan isir, waxaan oo dhan maxaad u samaysay? Maxaad saaxiibadan xunxun u raacday? Laakiin wuxuu igu yidhi, walaalow, xataa haddii aad tegaysid, guriga ka tegaysid, maxaad noo soo wici weyday oo aad u dhihi weyday aniga guriga waan ka tegayaaye waalidkiin u imaada? Laakiin waad naga qarisay. Hooyana xilli dambe ayayna soo wacday. Hadda xaalku aabba ku sugan yahay waa adi dartaa. Aniga ma garanaya waxaan ku dhaho, laakiin walaalahii iyo aniguba kuma cafinayno haddii xaalka aabe uu xumaado. Aniga indhahayga ilmaa ka daadanaysay. Waxaan damcay inaan istaago, laakiin wuxuu yidhi, halkan ka tegi maysid ilaa aad ii sharaxdid wax walba oo kugu dhacay. Marka waxaan bilaabay wixii igu dhacay oo dhan inaan u sheego Muslix wiilka ahaa wixii helay. Markaan wixii oo dhan u sheegay ayaa haddana taliyihii booliska soo istaagay. Wiilyahow, waxaa dhacay oo dhan adaa og, see wax u dhaceen, noo waran. Aniga waxaan bilaabay sheekadii bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Waxaan u sheegay waxaan oo dhan inuu ka dambeeyo saaxiibkay Shaclaan, afar gabdhoodna aan meesha ka soo wadnay, gabdhihiina ay joogaan, gabdhahaasna dee anigu aan caawiyey ayagoo meel ku xiran. Wixii oo dhan markaan uga warramay, waxa uu yidhi, warba ma haysidba, saaxiibkaa Shaclaan shan gabdhood oo kale ayaa ku maqan, waayo magaalada waxaa laga waayay gabdho gaaraya sagaal gabdhood, cimrigooduna u dhexeeyo 17 ilaa 18 sano. Gabdhaha afar ka mid ah adaa keenay, laakiin shan kale ayaa maqan. Annaga waxaan u baahannahay saaxiibkaa Shaclaan sida aan gacanta ugu soo dhigi lahayn inaad nagu caawiso. Haddaad nagu caawisid, adigana dembigaaga waa lagu khafiifinayaa maadaama ayaga la shaqaynaysay.
Waayahay baan ku idhi. Markaa waan soo kaxiyey booliskii, waxaan keenay gurigii hoolka ahaa oo Shaclaan i geeyey. Guriga ayaa la bilaabay in la baaro. Shaclaan oo guriga iska jooga oo indhaha taagtaagaya oo isle maxaa dhacay, isagu wuxuu ogaaday badda in gabdhihii meesha ay ka baxeen, laakiin isma lahayn inaan anigu gabdhaha fasaxay. Sidoo kale Muslix iyo saaxiibkiisa kale in la dilay warkama hayn. Meesha isagoo jooga ayaan gacanta kusoo dhignay. Booliska ayaa soo qabtay, waxaa la keenay qaybta booliska, weliba waraysiga. Waxaa la yidhi, haye Shaclaano, maxaad qabataa? Maandooriyaad ka ganacsataa soo ma ahan? Gabdhaha sagaalkoo la waayey, afar ka mid ah lasoo helay, shanta kale aday kugu maqan yihiin, xaggee jiraan? Laakiin isagu wuxuu bilaabay inuu arrinkaasoo dhan ankiro, uu dhaho waxaan aad sheegaysaan waxba kama ogey. Laakiin waxaa la yidhi wax walba waxa kugu caddaynaya Bedri, sababtaa maandooriyaha inaad ka ganacsatid wax walba isaga ayaa og. Aniga waxa ila yaabaneed laakiin gabadhii aan habeenka arkayay, waxaan is iri malaha shantaa gabdhood ayay ka mid ahayd. Shaclaan markii cadaadis fara badan la saaray oo la yara garaacay, uu dareemay de inay wax walba ku cad yihiin, wuxuu yidhi wax walba waan qiranayaa. Horta saaxiibkaygan Bedri oo maskiinka ah anigaa khiyaamay oo meesha u kaxeeyey. Isaga waxaan rabay shaqadayda inuu dhex galo, maandooriyaha markuu barto dee asxaabta ila shaqaysoo kale inuu ka mid noqdo. Laakiin jasaar buu igu noqday, gadaal buu igaga jasaaray. Ninkaan islahaa noolayso oo wax siiso, ha kula shaqeeyo, isma lahayn baxarka dhan buu ku gelinayaa. Waayahay baa la yidhi, shantii gabdhood oo kale xaggee ayay ku maqan yihiin? Waxa uu yidhi gabdhahaasi shantuba way dhinteen. Arrinkaasi layaab bay igu noqotay aniga. War ma shan gabdhood dhan baa layseen? Taliyii baa yidhi aamus, adiga boolis matide, halkaa iska joog. Gabdhaha maxaa ku dhacay? Shaclaan waxa uu sheegay isaga iyo saaxiibadiisa maandooriyaha ay ka wada shaqeeyaan gabdhaha siday ugu xadgudbayeen inay kow kaga siiyeen, yacni in ay dileen, siday u silcinayeen, marna ugu xadgudbayeen, marna meel silica ugu hayeen, markii dambe intay gowraceenba inay aaseen. Taliyihii baa yidhi waayahaye, xagee ku aasteen? Meeshaa ku aasteenoo dee meydkoodii uu yaallo nagey. Shaclaan baa yidhi waayahay. Shaclaan ciidanka ayuu soo kaxeeyey, meesha ay gabdhaha ku aaseen ayuu keenay. Booliskii meesha ayay qodeen, gabdhaha lafahoodii ayaa laga soo saaray. Taliyihii wuu yaabay, argagax. Lafii baa lasoo qaaday, dhakhtarka sharcigaa la geeyey. Dee gabdhaha waxaa la ogaaday gabdhihii maqnaa inay yihiin. Taas waxaa kaaga sii daran, gabdhahaasi arday waxbarta ayay ahaayeen. Mid ardaydaa ka baxsan maba jirinba. Shantuba arday bay ahaayeen, afarta kale aan soo badbaadiyeyna arday bay ahaayeen dugsiga sare ku wada jiray. Alleele, gabdhihii meydkoodii waa la qaaday, si fiican baa loo aasay, ehladoodiina waa loo sheegay. Muddo ayay ka maqnaayeen. Taliyii baa markaa Shaclaan ku yidhi, habkee ayaad gabdhaha u kaxaysan jirteen? Yacni sidee gabdhaha u afduuban jirteen? Waayo gabdhaha tan koowaad iyo tan labaad markii la afduubtay, boolisku waxay bilaabeen inay xoogga baaritaan saaraan, meelaha wax laga afduubanaya la ogaado. Gabdhuhuna wakhtiga la afduuban jiray xilliga iskuulka soo aadaan bay ahayd. Laakiin gabdhuhu iskuulkaa soo aadan ma xumee, badanaa dee ardaydu markay iskuulka galayso way isa soo raacaan koox koox. Idinku marka see gabdhaha u afduuban jirteen? Haddii aad koox isku dayda inaad afduubataan, dee mid ka mid ah gabdhaha ayaad baxsan lahayd oo qaylin lahayd, markaas waa la qaban lahaa. Ee ma mid mid baad u ugaadhsan jirteen? Shaclaan baa yidhi, annagu gabdhahan badanaa qaadan jirnay waxay ahaayeen gabdhaha iskuulka ka habsaama. Yacni waxaan baadi goobi jirnay gabadha xilliga dambe iskuulka aada. Gabadhaa keligeed ayadoo waddada iska socotaa qabsan jirnay, waan afduuban jirnay, halkaasaa geyn jirnay. Maandooriyaha ayaan bari jirnay, meeshaasaa ku haysan jirnay, wakhtigaa rabna ayaan la qaadan jirnay. Marka sida ayaanu afduuban jirnay. Tan koowaad saasoo ku afduubanay, tan labaad haddana saasay tahay. Iskuulkan wax ka afduubanno, isla iskuulkan mar kale kuma soo noqon jirin, ee iskuul kale ayaan tegi jirnay. Weliba magaalada oo keliya kama afduuban jirin, magaalooyin kala duwan ayaa ka afduuban jirnay, weliba iskuullo kala duwan. Haddii aan hal iskuul oo keliya xoogga saarno, waxaa dhici lahayd inay booliska gacanta nagu dhigaan. Marka meelaha kala duwan ayaa waxay keeni jirtay inay booliska ku adkaato inay annagana soo qabtaan. Gabdhaha marka wakhtigeenna unbaa la qaadan jirnay, maandooriyahana waa ka ganacsan jirnay. Arrinka aan isweydiinaya waxa weeye, gabadha aniga maandooriyaha iga iibinaysay ahayd, gabadha iyada ruuxeeda waa la soo qabtay. Gabadha waxaaba dhalayba rag ka mid ah raggii Shaclaan la shaqaysanayay. Waa mid da'diisu 40 sano jir meelaha tahay, aabbaheed ayuu ahaa. Gabadha markii la waraystay waxaa la ogaaday in hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tageen. Kadib ayada ayadeed ayay la nooleed, ayadeed hooyo ayay la joogtay. Markii dambe aabbaheed baa yidhi, dee gabadheeda see ehelka hooyadeed iga haysan karaan, waa inaan gabadhayda soo kaxaystaa. Maxkamad buu ehelkii gabadha hooyadeed la fuulay, dacwad buu gudbistay. Kadibna maxkamaddii, maadaamuu nin lacag haysto, maandooriyaha waxa ka shaqaysta ahaa, maxkamaddii isaga ku wareejisay. Gabadhii halkuu mustaqbal wanaagsan u horseedi lahaayo nolol wanaagsan, waxa uu ku soo daray kuwan khariban ee maandooriyaha ka ganacsada. Gabadhiisa ayuu nolosheedii ka ridayba. Se darteed Kooxdii Shaclaan la shaqaynayay oo dhan mid mid baa loo weydiiyey Shaclaan halka laga helo, siday u shaqaystaan, yacni warbixintoodii oo dhan ayuu sheegay. Kooxdii isaga la shaqaynayso asxaabtiisa ahayd dhammaantood waa lasoo qabtay, maadaamay gabdhaha masaakiinta ay dileen. 40 gabdhoodna ayagoo xaalkoodu halis yahay anigu aan soo badbaadiyey. Haddii aan soo badbaadin lahayn, guriga ayay sidaa ugu xirnaan lahaayeen, siday gabdhihii hore ugu xadgudbeen oo kale ugu xadgudbi lahaayeen, ugu dambaynna way dili lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay aniga ayuu ugu beegay oo soo badbaadiyey. Shaclaan markuu waxaasoo dhan qirtay, isaga iyo kooxdii saaxiibadiis oo dhammaantood ayagana lasoo qabtay, maxkamaddaa la geeyey, dhammaantood qasaas baa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay. Aniga markii hore maadaama ayaga la shaqaynayay oo garab siinayay, hawshanna aan la ogaaday inay maandooriyaha ka ganacsadaan, ilaa aan gabdhahan arkay mooyaane. Markaan dee wax walba aan sheego, saaxiibka Mustafa la soo xiriiray, anigana waxaa laigu xukumay muddo 5 sano oo xarig ah. Aabbahay muddadaa hosbitaalka ayuu ku jiray. Dhibka aniga isoo gaaray dartii waxa uu bilaabay inuu arrinkaa ka murugoodo, ka walwalo. Aabbahay xaaladiisu marba marka ka dambaysa way soo xumaanaysay, ilaa ugu dambayn uu dhintay anigoo xabsiga ku jira. Arrinkaa markaan maqlay, aniga saa'id baan uga shalleeyey waxa aan sameeyey. Waxaan ogaaday khaladkaa aan sameeyey awgii inuu aabbahay geeridiisa sabab uu ahaa. Hadda marxaladan aabbahay cafis ku dalbado, aan ku weydiisto oo dhaho, dee aabbu khaladkaasaa galay, cafi ma jirto, waayo aabbahay adduunku uu iskaga tegay. Ilaahay baan baryey inuu dembigayga ii dhaafo. Muddo 5 sano ah kadib xabsiga ayaan ka soo baxay. Markaan xabsiga ka soo baxay, hooyaday ayaan u tegay. Hooyadii isku oynaysa, ayaduna dee dhibaatada soo gaartay ka welwelsan. Waxaan ballan ka qaaday inaanan mar dambe aanan ka tegayn, amar la'aanteedana aan guriga baxayn. Xataa masaajidka haddaan aadayo ayadaan fasax ka qaadan jiray. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga hooyaday baa la noolaa, xaaladeeda caafimaad ayaan ka warhayay, hosbitaalkaan geynayey, waan ka soo celinayey. Alle ayaa mahad iska leh, halis daran baa ka badbaaday. Waayo haddii aan saaxiibada ku jiri lahaa, waddada ayaa ila sii xumaan laheyd. Heer waxaan gaari lahaa maandooriyaha intaan ka tago inaan dil geysto. Kaste aan soo xasuusto waddadaa xun uu saaxiibka xun i mariyey, Ilaahay iga badbaadiyey, Alle ayaan u mahad celiyaa. Saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Bedri. Waxaan qisadan inila wadaagay inaad wax badan ka barataan, wax badanna aad ka faa'iidaan. Mid baan iniga degayaa: haddii aad qisadan hadda dhegaysatay oo aad saaxiib xun leedahay, ogow haddaba ka gaaris ayaad leedahay. Waad isbedeli kartaa, saaxiibkaa xunna waad ka takhallusi kartaa oo waddadiisa waad iska dhaafi kartaa. Waxaad samaysan kartaa saaxiib wanaagsan oo waddo fiican ku socda. Waayo saaxiibka xun waddo xun siduu kuu marsiinayo, adigana waad la qabsanaysaa, ugu dambaynna xumaantaas ayaa dhex dabaalanaysaa. Waxaad gaari weynaysaa heer aad waddada kaga soo laabatid. Laakiin adduunakan intaad joogtid oo aad caafimaad qabtid, ogow wax walbe go'aankaaga ayay ku xiran yihiin. Adigaa kala dooran kara saaxiib xun iyo saaxiib wanaagsan. Waddo xun adoo ku socda waad ka soo leexan kartaa, waddada wanaagsan ayaad u beeri kartaa. Marka sideedaba saaxiibka xun ka taxadar. Sababtan qisadan inila soo wadaagay ayaa ah inaad naftiina ka warqabtaan. Yacni shaqsi kaste saaxiibada aad leedahay kugu hareeraysan eeg, saaxiibo noocmee ah weeye, ma kuwo wanaagsanba, ma kuwo xunba? Haddaad dareentid in uu yahay dee saaxiib meel xun kugu hogaaminaya ama saaxiibo meel xun kugu hogaaminaya, naftaada markaba go'aan qaado, saaxiibadan iska bedel, saaxiibo kala samayso. Adiga yacni noloshaada adaa gedgedin kara. Intaad nooshahay oo caafimaad qabtid wax walba ayaad samayn kartaa. Marka go'aanadu naftaada go'aamada u qaadanaysid ayay ku xiran tahay. Marka naftaada wixii u roon waa inaad ogaataa. Waxani adduun weeye, waa laga tegayaa, halka lagu damaynayo waa aakhiro. Marka aakhiro u shaqayso, wixii wanaagga dhanka aakhire ah kaa jiro khayr ah waa inaad raacdaa. Laakiin wixii waddo xunoo dee aakhiradaada xumaynaya, adduunkaagana xumaynaya, waa inaad iskaga hartaa. Sidoo kalena waalidkaa ilaali, baari u noqo, ha kaa raalli ahaado. Waalidka waad garanaysaa siduu yaraantaadii kuu soo barbaariyey ilaa aad qof weyn ka noqonaysid, sida wax kasta aad u baahan tahay aad u oydid mar walba lagugu samaynayay. Ayaguna dee markay waaweynaadaan waa inaad u dulqaadataa, waa inay sidii aad adiga yaraantaadii lagaaga soo taxadari jiray oo lagugu dhihi jiray maxaad u baahan tahay, maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, lagu ilaalin jiray. Hadday qandho yar ku qabato hosbitaalka lagula ordi jiray, adiguna sidaas si ka daran isku day inaad u ilaalisid. Kolbe waan ognahay dee abaalkooda ma gudi karno, laakiin waxaa muhiim ah inay raalli naga ahaadaan, waxay ku farxaanna aan u samayno. Waayo ducada waalidka ayaa horumar lagu gaaraa, raalli ahaanshahooda ayuu adduunkaaga kugu hagaagayaa. Haddaba saaxiibayaal, Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisada noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.